Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baad daawadayaal kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii u Rabbi qadaro, qaybtan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Amxaarada. Weli waxaa ka socda dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda Faano ee deegaankaasi ka dhaqdhaqaaqda. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda ee dagaalka halkan kaga jira ayaa walaac xooggan ka muujinaya sii socoshada dagaalkan iyo jabka xooggan ee isdabajoogaha ee ciidamada dowladda deegaankaasi lagu geysanayo. Nin la yidhaahdo Corneyl Aliko Abeba oo ka mid ah ciidamada dowladda deegaanka Amxaaradana ku sugan waxa uu yidhi: "Ciidanku waa ay daallan yihiin, dagaalka ha la joojiyo, xal kale oo wadahadal ha la raadiyo." Haddaba waa hadal markaasi u eg in ciidamadii dowladda halkaasi looga adkaaday, sidoo kalena intani ka badan dagaal aysan sii wadi karin ama aysan sii xamili karin. Waxaa kale oynu eegi doonaa, daawadayaal, xuduudka u dhexeeya Eritrea, Tigray iyo sidoo kale Suudaan. Maanta waxaa ku kulmay dad shacab ah oo ka kala socda Tigray, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Haddaba halkaasi waxaa ka dhacay wax dhoolatus u eg oo loo diray dowladda dhexe ee Itoobiya. Horey waxaa dhowr jeeroo hore isxulufaysi ay Eritrea ula sameeyeen Amxaaro iyo sidoo kale Tigray iyo Eritrea, oo dhowr jeeroo hore markaas iyagu ay sheegeen in iskaashi military iyo amni iyo sirdoon ay isla samaysanayaan. Haddana mar kale ayaa muuqaalo lagu arkayaa dadka markaasi ee Tigrayga, ee Eritriyaanka iyo sidoo kale Suudaaneyska oo si wada jir ah markaasi u dabaaldegaya, calankii Eritreyana markaasi dusha sare u taagaya iyo weliba kii Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo Isniina ay sii baxayso, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahna idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Dagaalo ba'an ayaa weli ka socda gudaha deegaanka Amxaarada, waxaana moodaa in ciidamadii dowladda inta badan looga itaalroonaaday deegaanadii ugu muhiimsanaa ee koonfurta iyo dhanka waqooyi ee deegaankaasi Amxaarada. Waxaa wararka ka soo baxaya dhanka deegaanka Amxaarada ay tilmaamayaan in jabhadda Faano awood dheeraad ah ay la soo baxday, sidoo kalena aagag cusub markani iyagu ay isku sii fidinayaan. Jabhadda Faano oo maalin walba ay ku biirayaan qaar ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaasoo nafla caarid ahaa, ayaa sidoo kale waxaa toddobaad toddobaad ay ciidamo tababar uga soo saaraysaa kumanaan kun oo markaasi dhallinyaro ah, kuwaas oo dadka shacabkaha ay kaga biirayaan. Jabhadda Faano markani waxa ay leedahay: "Waxaanu ku haminaynaa qabsashada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Eritrea," inkasta oo laleeyahay magaalooyinka Bahardaar, Gondar iyo Lalibela oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee haatan gacanta aysan ku haynin Faano ee dowladda gacantooda ku soo hadhay, goormo ayay soo geli doonaan? Laakiin waxaa loo badinayaa in dhanka Addis Ababa ay u weecan doonaan, islamarkaana aysan jabhadda Faano u arkin xilligani in Bahardaar iyo Gondar la qabto. Waxyaabaha muujinaya in si weyn loogu jabiyey ciidamadii dowladda gudaha deegaankani Amxaarada waxaa ka mid ahaa ama qeexaya Corneyl Akililu Abebe oo ah mid ka mid ahaa ciidamada ama saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda oo markaasi gudaha deegaankan Amxaarada ku sugan, ayaa waxa uu yidhi: "Ciidanku waa ay daalan yihiin, intani ka badan dagaal lama sii wadi karo, ha la raadiyo wadahadal iyo dhaba kale oo lagu xallin karo dagaalkani wakhtiga dheer qaatay ee deegaankani ka socda." Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli qaar ka mid ahaa ciidanka dowladda ay si tarab tarabaas ugu dhiibayaan jabhaddaasi Faano, kadib iyaga oo weliba hubkoodii wata. Dhowaan jabhadda Faano waxay soo bandhigtay qaar ka mid ahaa ciidamada dowladda, kuwaas oo iyagoo hubkoodii wata markaasi isku dhiibay, halka kuwo kale nolosha ay ku qaqabanayaan, deegaano iyo magaalooyin horleh ay gacanta ku dhigayaan. Jabhadda Faano markani waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqyada ay sii laba jibaarayso ay ka wado gobolka ee Wollo ee gudaha deegaankaasi Amxaarada. Maalmo ka hor waxay dileen hoggaankii nabadgelyada ee magaalada Shewa Robit, kaas oo la sheegay in isaga iyo ilaaladiisiiba hal meel markaasi rasaas ay ku wada qabadsiiyeen. Intaas waxa u dheeraa mas-uuliyiin kale oo markaasi magacyadooda aan la shaacinin oo magaaladaasi Shewa Robit lagu dilay, qaarkoodna nolosha ay ku qaqabteen. Haddaba jabhaddani Faano Markani waxay u muuqataa in awood dheeraad ahaa iyo dhiirigelin ay ka helisa dhanka Eritrea iyo weliba Tigray, oo dhowaan ay isla samaysteen isxuluufaysi gaar ahaa, kuwaas oo markaasi isku gartay in ay u heshiiyaan taliska Abiy Axmed Cali. Haddaba ee daawadayaal, ciidamada dowladda markani waxaa ka muuqda niyadjab xooggan in aysan sii wadi karin dagaalka ay kula jiraan Faano. Sidoo kale in Abiy Axmed markani uu hanqaltaagaya dagaallo kale oo gudaha ka baxsan oo dibadda ah, sida Eritrea oo raba in Badda Cas mar kale uu kasoo dhacsado. Haddaba uma muuqdaan baa laleeyahay. Sidoo kale aad ayuu iskooga indhatirayaa Abiy Axmed Cali ciidamada dowladda ee maalmahan khasaaraha badan lagu gaadhsiiyey gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxaana la sheegayaa in ciidamadani markani qaarkood ay si ulakaca iskugu dhiibayaan, kadib markii xaaladdu ay ku adkaatay, jabhaddu dhinac walba ay ka istaagtay, islamarkaana looga itaal roonaaday dagaalkii bilihii lasoo dhaafayba gobolkan Wollo ka socda. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay ee dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada waa kuwo marba mar ka dambaysa weji cusub sii yeelanaya. Sidoo kale Faano waxa ay tababar u soo xidhaysaa ciidamo markaasi da'yar ah oo cusub oo dhowaan ay xaraysay. Intaasi waxaa ka daran in dhammaan saraakiishii markaasi mansabka Amxaarada u sheeganaysay ama deegaanadan kasoo jeeda dhammaantood ay xagga Faano ku biireen. Sidoo kale Faano waxyaabaha sii dhiirigelinaya waxaa ka mid ahaa in taageero hiil iyo hooba ah ay ka helayaan dadka shacabka ahaa ee markaasi deegaankani Amxaarada, kuwaasoo iyaga isku arka ama qirsan in aysan wax faa'iidaa haba yaraatee dowladda aysan ku qabin, dantuna ay ku kalifayso in ay ku biiraan ama sidoo kale ay taageeraan jabhaddaasi Faano. Jabhadda Faano markani waxay rabtaa in Amxaaradu kursiga ugu sarreeya ee dalka ay qabato, waxayna ku haminayaan kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimayo. Haddaba ujeedkoodu ma aha oo keliya ah in deegaankani ay ka xoreystaan dowladda, balse waa in ay u gudbaan dhanka Addis Ababa, oo qaar ka mid ah saraakiisha Faano waxa ay sheegeen in meesha ay rabaan inay qabsadaan ama ay ku socdaan ay tahay Addis Ababa iyo xukunka ugu sarreeya. Haddaba markani haddii marba ay ka helayaan dhiirigelin iyo weliba saanad military dhanka Eritrea iyo xoogo kale oo shisheeye, waxa tani ay ka dhigan tahay in ay soo dedejin karto Itoobiya oo dagaal ku qaada Eritrea. Hore Itoobiya waxay u sheegtay in kooxahan jabhadahan ka dagaalamaya gudaha dalka ay markaasi Eritrea ka dambayso oo dabka ay kusii shidayso, ayna ka xun tahay nabadda iyo horumarka ka jira ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Birhanu Jula waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markani la iska gaadho xogaha shisheeye ee markaasi ku lugta leh ee dagaalada ka socda qaar ka mid ah dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in jabhadda Faano awood dheeraad ah markani ay la soo baxday, sidoo kalena ay rabaan in markani ay ciidamada dowladda dhammaantood ay ka sifeeyaan gudaha deegaankaasi Amxaarada. Birhanu Jula waa taliyaha ciidanka qaranka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Eritrea markani ay dowladda Itoobiya ku mashquulinayso in gudaha deegaanka ay dagaallo ka dhacaan, islamarkaana Itoobiya inteeda kale iyagoo ay iscunaan, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Balse waxa uu sheegay in dagaaladan qaabka lagu soo afjari kara ay tahay in markaasi loo midoobo dagaalka lagu qaadayo Eritrea iyo dib u soo celinta dekedda Casab oo 30 iyo dhowr sano ka hor gacanta Itoobiya ka baxday. Ugu dambayn daawadayaal, haddaynu eegno xuduudka saddex xagalka ee u dhexeeya Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale Tigray, maanta waxaa ka dhacay isku soo baxyo dadka shacabkaha Tigrayga, Eritriyaanka iyo Suudaaneyska ay halkaasi ay ku qabteen. Isku soo baxyadan ayaa la sheegay in lagu taageerayo nabadda iyo sidoo kale walaaltinimada ka dhaxaysa ee Tigray, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Horey Suudaan waxay u sheegtay in dhanka ciidamada iyo sidoo kale iskaashiga dhanka amniga ay kala shaqayn doonto Eritrea, sidoo kale ay kala shaqayn doonto dhanka ilaalinta Badda Cas. Haddaba markani Tigray ayaa ku biiray oo kulan ayaa halkaasi ka dhacay xuduudka saddexagalka ahaa, islamarkaana dhoolatus loo diray dowladda dhexe halkaasi ay ku sameeyeen. Waxaa la leeyahay kulankan iyo sidoo kale isxuluufaysiga Tigray, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan ay samaynayaan ma aha mid farxad gelinaysa Abiy Axmed Cali, oo isaga markani rabay in uu dagaal ku qaado Eritrea. Sidoo kale horey waxaa Eritrea u taageertay Masar oo sheegtay in aysan aqbalaynin in Badda Cas lagu xadgudbo, isla markaana Ethiopia ay ku xadgudubto oo aan bad lahayn ama ay sheegato. Markana Suudaan ayaa si toosa u garab taagan Eritrea. Dhowaana ra-iisul wasaaraha Suudaan, ninka la yidhaahdo Kamil Idris, ayaa ku imaaday magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Kulan laba dacood ah ayuu la yeeshay dhiggiisa Afwerki, halkaasina ajendayaal muhiim ah ayay kaga wada hadleen oo ay ka mid tahay in dhanka amniga ay iska kaashadaan, hal dhinac Ethiopia ay uga soo wada horjeesadaan. Haddaba Ethiopia waxaad moodaa in hadda dagaalkani ay keli ku noqonayso, Tigray aysan gacan ku haynin Amxaara, sidoo kale Suudaan iyo Masarra ay dhinaca mari doonaan dhinaca Eritrea. Xaaladdu waa ay adkaan doontaa oo sida Ethiopia markani ay u malaynayso ama dagaalka ay u sahlasanayso ma aha ayaa la leeyahay, oo aad ayaa looga digayaa dagaal Ethiopia xilligani ay qaado. Sidoo kale waxaa la leeyahay marka xilligani la fiiriyo, Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa culays kasta oo haysta, dhibaatada dhanka gudaha ka haysata iyo mushkiladahan uu u maarala yahay in dagaalkaasi uu ku xallin karo, oo markaas dagaalka uu qaado kadib xal uu soo bixi doono, ama Badda Cas ha helaan ama sidoo kale dadka hal dhinac ha u mideeyeen. Laakiin waxaad moodaa inuu dagaal u xiiso qabo. Sidoo kale hubka casrigaha iyo diyaaradaha droniska aad ayaanu iskooga dhisnay ayay leeyihiin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, oo waxa ay cashir ka barteen dagaalkii Tigray ee 2da sannadood qaatay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Ethiopia hubka casrigaha oo diyaaradahan droniska ay u badan yihiin iyo kuwa iyaga isqarxiya ayaa aad u sameeyeen, oo warshado markaasi sameeya oo isku xidha ayaa magaalada Addis Ababa laga daafuray dhowaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo lay garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan ciidamka Eebe. Nabadgelyo.